Biyaha aad u jeedaan waxay ka yimaadaan ilaa iyo dooxii Hargeysa. Dhibic kasta oo Hargeysa iyo Burco iyo waqooyi ku da'da xaggan bay isugu yimaadaan biyaha. Meesha aan joognana waa salka Nugaal weeyaan, Eyl weeyaan. Biyahan xaggan bay marayaan, Hargeysa ka imanayaan, waxay tegayaan, waxay gelayaan badda Eyl bay gelayaan. Ka war, waxaa loo baahnaa biyaha in laga faa'iidaysto, beera lagu qoto, biyo xidheenno la samaysto. Waa durdur weeyaan, nadiif, qurux, macaan weeye. Waa biyo caadi oo Ilaahay soo daayo, roobka ka soo daayo. Waxaa looga faa'iidaysan lahaa biyahan oo kale. Eyl waxaa ka daawateen meelaha dalxiiska. Hadda meelahan maad aragteen meelahan taariikhda iyo meelahan, maxay ahayd, biyahan cajiibka ah ee ka imanaya ilaa waqooyi, waqooyi meesha ugu dambaysa, sa Nugaal meesha ugu dambaysa ayay biyahan imanayaan. Maasha Allah.
Hadda meesha Maryam ciyaal baa badda ku badaalanaya, moojin aad arkaysa. Waan u soo dhaweeyey.
Ciyaal baa ku badaalanaya.
Aa, ma u jeedaa?
Waaw.
Dhagaxa hoostiisa.
Waan arkaa, waan arkaa. Waa biyo nadiif bay u egyihiin.
Aa, ka waran, dadkeena kama faa'iidaysanayaan.
Markayse buuraha hadday adugu Biyaha hadday baddiina waxay jirtaa in yar, in yar.
Inna lillahi.
Hadda umaan baddii kasoo dhaqaaqnayo. Maasha Allah, wax badan baa baraysa markay Eyl timaad.